Inay Somaliland kaalmaha ugu hooseeya kaga jirto waddamada Afrikaanka ah ugu xeeran ya xagga sicir bararka. Cabashooyinkii faraha badnaa ee suuqa ka jiray taasina way yaraatay ama maba jirtaba imika. Marka arrimahaasaan iska wareysanay guddida golaha joogtada ah. Su'aalo badanna wayna weydiiyeen, aan uga jawaabnay. Si fiicana waa noogu dhammaaday, alxamdulilaahi, waa salaamantiin.
Gudoomiye, haddaan hal su'aal kaa weydiiyo, dhowaan Bangiga Adduunka oo kaashanaya Bangiga Dhexe ee Somaliland iyo hay'adda shaqaalaha dowladda oo lacag badani ku baxaysa mashruuca in shaqaalaha dowladda loo sameeyo mushaaraadkooda inay bangiga inay akoon ku samays akoon loogu sameeyo, qorshahaasi halkuu ku dambeeyey electronic?
Horta baanka adduunku shaqa kuma laha. Baanka adduunku shaqa ku leeyahay maaha. Waxa weeyaan waxa weeye annagaa bilownay 2018 ka horaantiisii baanka dhexe. Waxaan ugu talagalay shaqaalaha baanku inay mushaharkooda markuu accountka ugu dhaco ay kala bixi karaan oo saadka ama dahab ay wax kaga iibsan karaan. Tii baanu yaro ballaadhinay oo wasaaradda maaliyadda naga codsatay in shaqaalahooda Hargeysa jooga oo ilaa 900 oo shaqaalaha oo kiyuu u gala dee mushaharka markaa bishu dhammaato inaanu u fudaydino, iyagana aanu xisaab uga furo baanka, dabeetana ay ku xawilan karaan saad ama dahab. Waxaa kaloo iyaguna naga codsaday hay'adda shaqaalaha. Markaas labadaas baanu iminka u samaynay. Dowladda intii kale naga codsatana diyaar baanu nahay inaanu samayno marka aanu chance u helno. Iminka waxaanu ka horraysiinaa golaha wakiilada iyo madaxtooyada oo aan shaqaalahooda aanu badnayn ama cadadku uu yar yahay. Marka waa wax annagu aanu samaynay baanka dhexe iyo labadaa shirkadood oo aanu isa kaashanay xagga IT-ga ama technology-ga. Heshiis lamaanaan gelin, laakiinse waxaan la galay in qaabkii lacagta la isugu diri lahaa aanu iska caawino, oo taasaanu iyagana heshiis kula galay. Laakiinse fikradda waxaa iska lahaa baanka dhexe Jumhuuriyadda Somaliland.
Gudoomiye, su'aal baan ku weydiinayaa. Lacagtii yarayd ee Somaliland meeshay ka baxday markii goobihii ganacsigii lala tago, intii hadhaagay hadhayna bulshadii ganacsatada way diidaysaayo 500 wax ka yar waxba laguma iibsado. Idinka maxaa idinka qorshaysan lacagtaas?
Horta lacagtu markay wax goynayso baa dee la qaataa. 100 shilin baan qaadanaya, waxbaan ku iibsanayaa, waxbaan kuu goynaysa markeeda hore. Markaa daabacaadda lacagtuna waa qaali. Waxaa laga yaabaa noorkan aad daabacayso iyo qiimaha noorka in daabacaadda kharashkeeda uu badan yahay. Markaa laba sababood jiraan. Lacagaha yaryar iminka lama isticmaalo because dee waxaan soo gaarnay iyadoo gambada wax goyso oo gambad la qaato. Iminka qadaadicdaas waa ka baxday.